Wiilkii caasiga ahaa halkuu ku dambeeyey? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wajogtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shalay Jimca waxaan kasoo sheekeynay qiso oo aada u murug badan, wiil aabihiis ku caasiyey, meel geeyey oo aabihii dhintay kadib, laakiin aabaha intuusan dhiman warqadu qoray. Qofkaan shalay fiirsanin, linkigan kusoo qora, hoos ku qoran, waa ka daawan kartaa. Walaala aada u tiro badanaa laba arrin soo qorteen. Waxay dhaheen qisada waxaa inay wax ka dhimanta, wax maa ka dhiman mise intaasay ku eg tahay? Maxaana nagula talin laheyd ama dhalinyarta wiilasha kula talin laheyd? Horta kow, aniga fikrad ahaan ila ma aha wiilkaas inuu markiisa hore caasi ahaa. Sababtay tahay, markii hooyadiisa dhimatay xataa horey kamuusan guursanin, hal sano gadaal u dhigay guurkiisa siduu aabihiis xogo oo la joogo. Kadib markuu guursadayna xataa wuxuu rabay inuu aabihiis guriga soo dejiyo ama uu wax uu sameeya, laakiin dhinaca ka wuxuu laakiin daciif u ahaa, qof aad weak u ahaa, qof shakhsiyad leh ma ahayn ama qof go-aan qaada kara muusan ahayn. Laakiin markii caasi mu ahaa, fikrad ahaan aniga markaan aqriyay ilama aha inuu markiisa hore caasi ahaa, laakiin gadaal dhaqankii dambe iyo gabadha ayaa u sabab ahayd. Haddaan ku bilaabo qisada, wax maa ka dhina qisada? Wax saas kama dhineen. Wiilka markuu warqadda aabihiisa aqriyay oo gurigiisuu tegey, wuxuu sameeyey uu garan waayo, wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadib xaaskiisii way ka tagtay oo waxay tiri, "Qof xanuunsan lama joogayo aniga." Xaask sidii aaga tagtay, aabihiina wuu ka dhintay, xaaskiina way ka tagtay. Intaas ayay qisada oo u dambeysay ay ku dhammaatay. Laakiin maxaan ka faa'iidaysanaynaa ama maxaan ka qaadanaynaa qisada? Wiilashii ku socotaa waxaa dhihi lahaa, kowga hore qofkaa guursanaysid ka fiirso. Siduu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, qofta waxaa ku guursataa diin ku guurso. Dumarka waxyaalo badanaa loo guursadaa, laakiin Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Gabadha diinta leh guurso. Tan labaad oo also wiilasha ku socoto, waxaan dhihi lahaa, gabadhan shalaa isguursateen, adigoo nin weyn oo qurxanay ku aragtay, laakiin dadkii dhibaato kaa soo maray oo adigoo yar oohintaada iyo xanuunkaaga kusoo koriyey, xanuunkaaga kuusoo dulqaatay, dhibkaaga dhan usoo dulqaatay ayaa kugu xaq badan. Xaaskaaga xaqay kugu leedahay, lama diidano, laakiin hadday isqabtaan waalid iyo xaas, hal waxaan rabaa inaan dhaho, dumar waa buuxaan, laakiin hal hooyo iyo hal aabba keliya helaysaa. Wallaahi wax kastaa samaysa, hooyo aabba kalama helaysid. Hal hooyo iyo hal aabunba adduunku leedahay. Meeqa xaasaa heli kartaa? Malaayiinaa joogta. Hadday mid kugu xumaato, Ilaahay mid ka khayr badanuu kugu bedelaa. Tan saddexaad oo ugu dambaysa wiilasha ku socda, waxaan dhihi lahaa, xaaskaaga hadday mar bilowdo inay ku kala doorisiiso iyada iyo waalidka, hadal meeshaas ma taagno. Wallaahi hadal ma taagno. Waalidkaa aa number one ah, period. Qalad waa waalidkay anina kala doona inay ku tiraaho, because iyadane caruuray leedahay, iyadoo u gudbi doonay. Laakiin adiga inaa hadalkaas qaadatid waa raganimo xumo waay, ee iska ilaali arrintaas. Marka hore intaan gabdhaha u gudagelin, waxaan rabaa inaan dhaho, gabdhaha ma wada xumo. Inta xun iyo inta fiicanne, inta fiican ayaa badan. Ilaahi subxaana wa tacaala inta fiican hanagu aadiso. Gabdhaha, gabadha walaashay waxaan dhihi lahaa arrimahan. Kow, gabadha waxaan dhihi lahaa, walaalay, ninkan oo shalay aragtay faamiluu ka yimid, faamilkiisana waa faamilkaaga. Haddaa ixtiraamtidne jeceelkiisa kasbanaysaa. Aniga xaaskayga hadday hooyaday ixtiraamta ay jeclaato, waa sii jeclaana, laakiin haddii arka inay hooyaday ama aabahay dhibsanayso, anigana qalbigayga waa ka dhibsana. Xataa hadduu ninkaas shakhsiyad laheenoo fula yahay, qalbigiisa inuu kaa dhibsanayo ogow. Tan labaad waxaa dhihi lahaa, xataa wiilka faamilkaas hadday kugu xumaadaan, hooyadiis aabihiis aad dareentid inaysan ku jeclaan ama ay ku dhibayaan, adiga ka fiicnow. Sababta ay tahay, wiilka ku qaba oo aad jeclaatay oo nimanka adduunyada jooga dhan kasoo dooratay ayay dhaleen. Caruurtaa u dhashay wiilkaasne awow iyo ayeeyay u yihiin. Intaa markasto xasuuso. Tan saddexaad oo ugu dambayso gabdhaha walaalihii ku socda, waxaan dhihi lahaa, waxaa ku samaysid wiilka hooyadiis iyo aabihiis, waxaa laga yaabaa adigana caruurtaada inay kugu sameeyaan. Haddaa ku qasabtid ninkaaga inuu hooyadiis aabihiisa xumeeyo, Adigana ku talagal, wiilkaaga xaaskiisa waxay ku qasbi doontaa wiilkaaga inay adiga ku xumayso. Waljazaau min jinsi alcamal. Ilaahay caadil waa, qof walba wuxuu sameeyo ayuu helayaa. Ugu dambayntii, wiilasha iyo gabdhaha, qofkaa naftaada ku xiraysid ka fiirso. Wiil haddaad tahay, gabadhaa guursanaysid ka fiirso. Gabadhay, wiilkaa guursanaysid adigana ka fiirso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad baari hanaga dhigo, caruur baarine Allah hana siiyo. Aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.